And I call up France.
Waxaan wacay madaxweynaha Faransiiska Macron oo ay xaaskiisu si adag ula dhaqanto.
Treats him extremely badly. And
Anigoo ka codsaday inuuna siiyo caawimo gacanka ah, inkastoo aan horumar samaynayno oo aan burburinayno kooxaha xun iyo gantaalada balastiga. Waxaan dhahay, "Fadlan si deg deg ah u soo dir maraakiib." Laakiin waxay yidhaahdeen, "Maya Donald, taas ma samayn karno hadda. Waxaan samayn karnaa marka uu dagaalku dhammaado." Waxaan ku yidhi, "Maya, uma baahniin marka uu dagaalku dhammaado." Qaar badan ayaa yidhaahdaa, "Waan iman doonaa marka uu dagaalku dhammaado."
I do that, Donald. We can do that after the war is won. I said, No, I don't need after the war is won, Emmanuel." Many of them said,
Sidaas ayaana wax uga bartay NATO. NATO ma iman doonto haddii uu dhaco dagaal weyn. Waad og tihiin waxaan ula jeedo dagaalka weyn. Waan rajaynayaa inuusan dhicin, laakiin haddii uu dhaco, xidhiidhadu waa ay ka fiican yihiin NATO. Waxaan ku bixinnay lacago aad u badan, waad og tihiin. Ma ahayn inaan galno dagaalka Ukraine oo kumanaan mayl naga fog. Dhinaca kale badda waannu ka caawinnay. Waxaan haysanay madaxweyne aan caqli badan lahayn oo siiyey lacag gaadhaysa 350 bilyan. Waxba kamaynan helin. Lacag aad u badan ayaa uu bixiyey, rasaas badan ayuu diray. Hadda waxaan si deg dega u soo saaraynaa rasaasta, sababtoo waxaa la siiyey Ukraine.
We didn't have to go into Ukraine. Ukraine's thousands of miles away across the ocean. We helped them. We had a president who's a stupid individual, gave him $350 billion, got nothing for it.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadalkani waxa uu jeediyey habeennimadii xalay shir jaraa'id oo uu qabtay. Waxaanu ku dheeraaday dagaalka Bariga Dhexe iyo xulafada Maraykanka ee NATO, isagoo sheegay in xulafada Maraykanka ee ku bahoobay NATO inaysan diyaar u ahayn inay garab istaagaan Washington marka loo baahdo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhaliilo kala duwan u soo jeediyey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka, waxaana uu hadalkiisaasi ku yidhi sida tani.
If you'd get, how about in Minnesota? They come from Somalia, but they come from all over. They're all crooked in Minnesota. The governor's crooked.
Ka warrama Minnesota. Waxay ka yimaadeen Soomaaliya, laakiin waxay ka yimaadeen meelo kala duwan. Dhammaantood waa musuqmaasuq. Minnesota guddoomiyuhu waa musuqmaasuq, xeraalyaha guud waa tuug, waa qof xun, waa dad doqomo ah oo musuqmaasuq ah dhammaantood. Waxay ka yimaadeen Soomaaliya. Runtii waa wax aad u xun. Dad badan ayaa sheega in Soomaaliya ay tahay dalka ugu xun meel kasta oo dunida ka mid ah. Waxba ma haystaan, lacag ma haystaan, dowlad ma haystaan, booliis ma haystaan, maalin walbana waa istoogtaan. Waa dad fawdo buuxda ah. Waxaa laga yaabaa inay tahay dalka ugu xun uguna khatarta badan. Waxay tagaan Minnesota, waxaanay xadeen lacag gaadhaysa 19 bilyan oo dollar. Caadi ahaan maskax ahaan way hooseeyaan. Waxaan ula jeedaa guud ahaan baan u sheegayaa, waa dad maskaxdoodu hooseyso.
And they stole $19 billion. $19 billion. And they're low IQ. Generally, I mean, I can generalize. They're low IQ people. They're bad people. They're
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa marar kala duwan hadallo muran dhaliyey ka jeediyey Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Hadalladaasi ayaana si weyn looga falceliyey, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen kuwo guud ahaan wax u dhimaya dadka Soomaalida ee ku nool gobolkaasi Minnesota. Soomaalida Maraykanka iyo hogaamiyaasha bulshada ayaa sheegay inay yihiin bulsho shaqeeya oo si weyn uga qayb qaata dhaqaalaha iyo nolosha dalka Maraykanka. Guurad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.